Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Kulankan oo ahaa mid socday waqti badan ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, marxaladda kala guurka, arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya ee la filaya inay dhacaan dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Gudoomiye Mursal ayaa madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Maxamed Cabdi Waare waxa uu uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan ka qayb qaadashada sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xora. Waare iyo Laftagareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed ay la qaadanayaan mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, madaxweynayaashii hore iyo xubno kale. Labada madaxweyne ayaa kulamo la qaatay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, sidoo kalena Jubbaland, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xidhiidhka ka dhexeeya maamuladooda. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysaa siyaasiyiin iyo marti culus, waxaana siyaabo kala duwan uga dhacaya kulamo kala duwan oo qof waliba uu la yeelanayo qofka kale ee u arko xilligan inay ku jirto dantiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan midkaasi lamida la qaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku wada sugan yihiin Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa kulankan gaarka ah waxa ay ku yeesheen Muqdisho, waxaana intii kulankooda uu socday ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan siyaasadda. Marxaladda kala guurka ee dalku marayo ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha ay ka wada hadleen labadan dhinac, waana midda xilligan ugu hadal haynta badan dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu hoygiisa ugu sameeyey midka Jubbaland, waxaana si gaara diiradda loogu saaray faaqidaada doorashooyinka 2020 iyo 21-da iyo iskaashiga labada dowlad goboleed ay yeelan karaan. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shir maalintii afraad gale uga socdaa Muqdisho, waxaana mas'uuliyiintu ka shirayaan sidii go'aan looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee hadda taagan, gaar ahaana midda soo aadan ee dhinaca doorashooyinka. Ciida Aros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.